Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alcaqiida Altaxaawiya. Waxaan ka hadlaynay sifaadka Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay sheekha: qadiimun bila ibtidaa, daa'imun bila intihaa, laa yafnaa walaa yabiid, walaa yakunu ila ma yuriid, laa tabluguhu alawhaam walaa tudrikuhu alafhaam. Wuxuu leeyahay qadiimun, Alle waa mid oo qadiim ah, yacni waa mid awal ah, bila ibtidaa, bilaabasha la-aan, yacni wax kaste bilow ayay leeyihiin, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala bilow ma laha. Daa'imun bila intihaa, waa mid sii jirayo dhammaansha la-aan, yani daa'im waa joogto, wuu sii jirayaa, bila intihaa, dhammaansha la-aan, yani wax kastana way dhammaanayaan Alle mooye subxaanahu wa tacaala. Dabcan yani kelimada qadiim uu isticmaalay af carabi ahaan yani ayuu isticmaalay, yani Alle inuu awal yahay, qadiim yahay, yani inuu horeeyey. Marka ereyga qadiim laguma tiriyo magacyada Alle subxaanahu wa tacaala, laakiin culimada way isticmaaleen, kutubtooda way ku isticmaaleen kelimadan markii Ilaahay ay ka hadlayeen. Yani daliilka qidamnimada, yani in Alle uu horeeyey, Qur-aanka ayuu ku soo arooray. Alle wuxuu leeyahay: huwa alawalu, Alle waa midka ugu horeeyey, walaakhiru, iyo midka ugu dambeeyo. Yacni Alle waa awal waana aakhir, yacni wax ka horeeye ma jiro, wax ka dambeeyana ma jiro, yacni isaga ayaa awal iyo aakhira. Laa yafnaa walaa yabiid, laa yafnaa ma dhammaado, walaa yabiid ma burburo, yacni ma tirtirmo. Yani sifaadka makhluuqaadka waxaa ka mid ah yani dhammaansho, baabi'itaan, yani wax kasta way baaba'ayaan. Yani hadda matalan tusaale ahaan markaan soo qaadano basharka oo kale, bani aadamka way dhimanayaan, xoolaha way dhimanayaan, guryaha way dudumayaan, yacni muddo kadib wixii way baaba'ayaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ma aha, yacni ma tirtirmo, ma baaba'o. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: watawakal cala alxayi aladi laa yamuut. Watawakal, tala saaro, cala alxayi, midka nool, alladii kaasoo laa yamuutu aan dhimanaynin, yacni Ilaahay tala saaro oo aan dhimanin. Marka Alle subxaanahu wa tacaala ma tirtirmo. Sidoo kale Alla wuxuu leeyahay: kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Kullu shayin, wax walba, haalikun wuu halaagsamaya, ilaa wajhahu, Alle mooye, yacni Alle wejigiisa mooye. Yacni waxaa laga wadaa wax kaste koonkan ku nool ama jiro wuu baaba'ayaa ilaa Alle mooye, Alle keligiisa ayaa harayo. Walaa yakuunu ilaa maa yuriid, walaa yakuunu mana ahaanayo ilaa maa yuriidu, wixii uu doono mooye. Yacni koonkan ma soconayaan wixii Alle uu doono mooye, yacni iraadada Alle ayay umuurta ku xiran tahay, yacni wixii Alle doono ayaa jirayo. Yacni marka mashii'ada ama doonitaanka laba ayaa loo kala qaybinayaa: mashii'a kowniya Iyo mashii'a sharciya ama iraada kowniya ama iraada sharciya, labadaba waa la lahaa. Iraada kowniyada ayaa laga hadlayaa hadda. Yacni iraada kowniyada waxaa laga wadaa koonkan, yacni lagama yaabo inay dhacaan arrimo oo aan Ilaahay rabin. Marka rabitaanka Ilaahay, mar shayga wuxuu noqon karaa mid oo Ilaahay uu rabo oo raalli uu ka yahay, marna wuxuu noqon karaa mid uu rabo uusan raalli ka ahayn. Marka taas waxaa la dhahaa iraada kowniya la dhahaa, doonitaan kowni ah, yani wax qadaran waayo, wax la qoray waayo. Tusaale ahaan, masalan qofka inuu dembi galo oo kale, dembigaas uu galay Ilaahay raalli kama aha, laakiin Ilaahay wuu doonay, yacni wuu qoray, wuu qadaray. Qof ayaa salaad tukaday ama Qur-aan akhriyey, Qur-aankaas Ilaahay wuu doonay, wuu u qadaray inuu akhriyo, salaadaas inuu tukadana wuu u qoray, wuu u qadaray, wuu doonay, laakiin raalli ayuu ka yahay. Iraadada marka kowniyada way ka duwan tahay iraadada sharciyada. Iraadada sharciyada waa shay lagaa dalbaya waayo oo lagu dhahaayo sameey, Ilaahay wuu rabaa, raallina wuu ka yahay. Taas marka way dhici kartaa inaad khilaafto adiga oo aad diido, sida gaalada oo kale oo ay diideen inay qaataan diinta, laakiin taas waxay ku xiran tahay iraadada kowniyada. Marka umuurahan marka waxay u noqonayaan qadarka. Dad badan ayaa ku luma arrintan, yani markii ay fahmi waayeen ayay jid kale mareen. Ilaahay wuxuu leeyahay: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Warabuka, rabbigaaga, yakhluqu maa yashaa, wuxuu abuurayaa wuxuu doono, wayakhtaar, wuuna dooranayaa. Ilaahay ayaa abuuray wuxuu doono, isagaana dooranayo, yani qaabkuu noqonayo, yani wax kasta waxay noqonayaan qaabkay ku soconayaan. Maa kaana lahum alkhiyara, yacni ma laha iyaga doorasho, yani qof naftiis wax u dooran kara ma jiro, wax kasta Ilaahay ayaa qadaro. Taas ayaa laga wadaa. Laa tabluguhu alawhaam, laa tabluguhu ma gaarto, alawhaam awhaamta, yani wahmiga ma gaara Ilaahay. Wahmiga waxaa laga wadaa hadda qofka waxa uu iska dhaadhicinayo, yani maskaxdiisa waxa uu soo gelinayo. Yani tusaale ahaan qofka markii loo sheego marka magaalo ama wadan ama meel, qofka wuxuu suuraysanayaa meeshaas qaabkay noqon karto, yacni maskaxdiisa waxaa soo gelayo qaabka meesha ama sifada iyo wixii lamid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awhaamtaas marka ma gaari karto. Yani markii Ilaahay lagaaga sheekaynayo ma suuraysan kartid, yacni maskaxdaada wax soo galay uu ka duwan yahay. Walaa tudrikuhu alafhaam, yacni fahamkana ma gaari karo, yacni ma koobi kartid Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni Ilaahay ma koobi kartid. Yacni dadka maanta oo dhahaya sifooyinka Ilaahay ayaan sugaynaa, yacni sifooyinka Alle waa uu sugan yihiin dabcan, qof Ilaahay sifada ka tactiilin kara ma jiro. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyinka isku sifeeyey wuu leeyahay, laakiin sifooyinkaas qaabkooda ma aha qaabka adiga aad ku fasirayso ama aad u malaynayso. Yacni markii la dhahayo Ilaahay wuu hadlayaa, yani ha u malaynin hadalka adiga aad ku hadlayso oo kale inuu yahay. Markii la dhahayo Ilaahay wuu maqlaa, ha u malaynin sida adiga aad u maqashid inuu u maqlo. Hadda tusaale ahaan markaan soo qaadano, waagii hore dadka yacni qalin ayay wax ku qori jireen. Anaga hadda zamankeena faraheen ayaa wax ku qornaa. Waxa aad qoraysana uma adeegsanaysid qad, yani sida mobilada oo kale hadda masalan. Marka taasna waa adduunya hadda sooma, waana makhluuqaadka dhexdooda. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifooyinkiisa maxaa umalaynaya? Marka wax kasta maskaxdaada soo galayo oo Ilaahay la xiriiro, yani ha u qaadanin Inuu qaabkaas yahay. Dad baa waxaa isku dayayaan yani inay sifaadka Ilaahay markay sugayaan inay u ekeysiyaan bani aadamka, yani ay ku dhahaan yani Ilaahay saas waaye, saas waaye, saas waaye. Qofka waxaa laga rabaa inuu iska ilaaliyo markuu sifaadka sugayo inuu usugo guud ahaan, yani sida salafka ay u sugeen guud ahaan Ilaahay sifooyinkaas uu leeyahay, laakiin waa inuu xusuusnaadaa laysa kamithlihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Marka wahmiga iyo fahamka labadaba ma gaaraan, yacni ma soo koobi kartid Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Alleh subxaanahu wa tacaala: laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa alatiifu alkhabiir. Laa tudrikuhu alabsaar, laa tudrikuhu alabsaar, aragtiyada ma gaaraan. Yani absaar hadda waxaa laga wadaa aragtida, jamcu basar waaye, basar ayaa mufradka ah. Aragtida, yani aragtidaas marka waxay noqon kartaa mid indhaha ka timaado ama mid qalbiga ka timaado. Yacni Ilaahay basarka ma gaaro. Wa huwa yudriku alabsaar, isaga ayaa gaaro, yani isaga wax kasta wuu arkaya jala jalaaluhu. Walaa yushbihu alanaam, walaa yushbihu alanaam, Ilaahay ma shabaho khalqiga. Anaam hadda waxaa laga wadaa makhluuqaadkoo dhan ayaa laga wadaa, yacni Ilaahay ma shabaho, uma eka. Taasna yacni waxaa daliil u ah laysa kamithlihi shay, yani Ilaahay wax u dhigma ma jiro. Wa huwa samiicu lbasiir, waa mid maqlo oo arko, yani wax kasta wuu arkayaa, wax kastana wuu maqlayaa. Walam yakun lahu kufuwan axad, wax u dhigma ma jiro Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka meeshaan ayaan ku joojinaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.